Waxaa idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, bangigan caalamiga ah ee Sombank. Waxaa dhowaan ina soo gaartay war cusub oo ku saabsan in bangigan uu soo bandhigay adeeg cusub oo casri ah. Bangigan caalamiga ah ee caanka ah ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dhowaan adeeg cusub oo casri ah oo lacago loogu diri karo bangiyada ku yaala dalka Kenya. Sida aan ka soo xignay mas-uuliyiinta Sombank, adeegan ayaa u sahlaya in macaamiisha ay si toosa lacago ugu diraan ilaa iyo 35 bangi oo ku yaala dalkaasi Kenya. Tani ayaa waxay u sahli doontaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inay si fudud oo degdegsiimo badan u maareeyaan lacagaha ay u dirayaan eheladooda iyo ganacsatadoodaba. Adeegan ayaa waxaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya. Sombank, Bank for All. Haddaba adeegan cusub oo casriga ah si uu u shaqeeyo, si aan wax badan u ogaano, mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaan rabaa inaan waraysi la yeelano si aan wax ogaano adeegan cusub iyo sida uu shaqeeyo. Bal nala socda. Mudane, marka soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay sababta Sombank uu u bilaabay adeegan cusub ee lacag dirista dhammaan bangiyada dalka Kenya?
Himilo TV, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdallah Shariif Xaydar, retail manager of Sombank. Adeegan oo hadda aan hawada gelinay bangiyada Kenya, sidaa la socotidba, Soomaalida waxay ganacsi fiican iyo deegaan ay ku leeyihiin Kenya. Waa sanadihii dambena waa tiradaasi way kobcaysay, ganacsigoodina aada u xoogeysanayay. Saas darteedii, anagoo ka jawaabeynaa baahiyaha iyo duruufaha jiro, mar walbana ka talinayno, ka shaqeynayno kobaca iyo la shaqeynta ganacsatada, waxaan keennay adeegaasi oo dhammaan bangiyada Kenya aan lacag ugu diri karno, taasoo aan is leenahay ganacsatada iyo dadka ku nool ama deegaan ku leh ee Kenya wax weyn ayay ka caawin kartaa. Marka adeegaasi ahmiyaddaasuu leeyahay oo waqtigan aan u keenay waa bilow, waxyaabo kaloo badan oo aan soo wadnana way jiraan.
Si fiican. Adeegan cusub muxuu ugu duwan yahay adeegyada kale ee xawilaadda lacagta caanka ah? Muxuu ugu duwan yahay?
Sidaa la socotidba, adeegyada bangiyada markay lacag dirayaan waa laba qaab ay isticmaalaan.
Si fiican.
Waa nidaamna waa SWIFT aa la yidhaahdaa, banki to bank aa lacag lagu diraa. Waa qaabna waa xawaalad oo qofka inay ay sida caadiga ahayd oo Soomaalida ay adeegsan jirta xawaalad in lacag lagu diro. Kan marka wuxuu uga bedelan yahay in qofka asagoo mobilkiisa wata oo toos uu meelo kalena uusan tegin, toos bangiyada lacag ugu diri karo. Keliya inuu wuxuu u baahan yahay keliya inuu telephone haysto, uu macaamilna Sombank uu ka yahay.
Si fiican. Intaasaa ka kaafinaysa?
Intaasaa ka kaafinaysaa.
Wax kale asoona meesha asoona meel kale tegin.
Maya, intaas ku
Waa tahay. Sidee adeegan cusub uu u yani u fududeynayaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan lacag dirista, yani uu fududeynayaa?
Dabcan lacag dirista, qofka markuu lacag dirayo wuxuu ku qasban yahay inuu bangiga u yimaado, feelal uu buuxiyo, queue uu galo. Kan maadaama uusan intaas dhan uusan samaynaynin, wuu ka fudud yahay kii hore. Keliya inuu appkiisii oo Sombank uu la soo dego, T Plus keeni, uu gujiyo meelaha loogu talagalay, tilmaamahana dabcan ha.
Habraacyada loo diyaariyey.
Ha, inuu maro keliya.
Intaasaa yani Si fiican.
Intaasaa ku filan, ha.
Waa mid adeeg fudud oo aan caadi ahayn. Waayahay. Su-aasha kale, Sombank ma qorsheynaysaa adeegan oo kale yani inay ku fidiso wadamada kale? Hadda Kenya oo bilaab ku yahay, qorshaha ma ku jiraa in yani wadamada kale aad ku fidisaan oo wadamada kale dhan uu ka hergalo?
Adeegan waa bilow. Adeegyo kale oo tiro badan ayaan soo wadnaa si aan ganacsatadeeni baahiyahoodii aan ugu jawaabno. Sombanka mar walba wuxuu daba socdaa baahiyaha macaamiishiisa inuu ka jawaabo. Adeegyo kale oo ka hufan ama ka tayo badan oo ka badan waa soo wadnaa.
Si fiican.
Keliya lacag dirista ma focus garayno. Mar walbana waxaan u taagannahay baahiyaha macaamiisha inaan ka jawaabno, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Sombank wuxuu u taagan yahay baahiyaha macaamiisha mar walba inuu ka jawaabo. Waa problem solver waa.
Marka macaamiisha, su-aasha ugu dambeyso, macaamiisha yani sidee adeegan cusub u adeegsan karaan? Maxaase loogu baahan yahay si ay isku diiwaangeliyaan?
Qofka inuu macaamiil yahay ayaa kow ah. Kadib in appkeeni uu la soo dego oo T Pluska. Mar hadduu macaamiil yahay, appkan uu haysto, keliya tillaabooyinka lacag dirista inuu maro ayuu u baahan yahay. Mana waa wax fudud aan soo dhignay baraheena social media.
Maxaan ka xusi karnaa tallaabooyinkaas?
Tallaabooyinka inuu appka gudaha u galo, uu tago bankiska uu tago, kadibna ay meesha ka doorto qaabka lacag dirista bangiga uu rabo uu ka dhex doorto.
Si fiican. Waaya, dhaqaalaha Soomaaliya iyo Kenya muxuu adeegan cusub kusoo kordhin karaa?
Adeegani dabcan sideedaba ganacsiga tii aan markii hore aan kaaga sheekeeyey, ganacsiga wuu xoogeysanaa maalin maalinka ka dambeysa, taasoo ganacsigana markuu shaqeynayo wuxuu u baahan yahay in cash flow iyo lacagihii on time la gaarsiiyo, hadday tahay lacaga ay meelo kale looga soo adeegayo ganacsigaas ay tahay. Marka lacagtani on time waa waqtigii fududeynaysa, waqtigii kooban uu qofka lacagta ku gaarsiin karaa, uu ku heli karaa. Bangiga uu rabana wuu ka heli karaa. 35 banki wax yar maaha oo Kenya ah.
Meeshuu rabo si fudud.
Meeshuu rabo si fudud u gaarsiin karaa.
Ugu dambeyn, dhammaan macaamiisha iyo dadka Sombank ku xiran iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa kelmadaada ugu dambeysa?
Macaamiisheenii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Sombank mar walba waxay garab istaagsan tahay bulshada Soomaaliyeed, sida slogankeena uu ka muuqdo, Sombank for all, bank for all waaye. Baahiyaha macaamiisha inuu ka jawaabo uu diyaar u yahay. Adeegaana waa adeeg muhiim ah oo wax badan ka caawin doono ganacsatada inay ka faa'iidaystaan, ay soo booqdaan xarumaheeni, hadday tahay koonfurta iyo hadday tahay bartamaha Soomaaliya.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, mudan.
Mahadsantihiin, Himilo TV, waa mahadsantihiin.